Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waraaq iscasilaada waxa uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo guddoomiye Saleebaan go'aansaday inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida. Iscasilaada guddoomiye Saleebaan ayaa la sheegay inay tahay mid isaga dhankiisa ka timid oo ah go'aan shakhsiya, waxaana la sheegay in madaxweyne Biixi uu u gudbiyey waraaqda iscasilaadda, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Biixi ay ka wada yeesheen kulamo foolka foola, taasoo ugu dambayntii madaxweynuhu ka aqbalay. Sidoo kale, ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo u dhow guddoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha guurtidu uu arrintan u bandhigay guddoomiye ku-xigeenkiisa. Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka guurtida oo ka cudur daarteen in magacooda la xuso ayaa shabakadda Dhammays u xaqiijiyey arrintan, in guddoomiyaha golaha guurtidu uu go'aansaday inuu nasto, islamarkaana uu sheegay in aanu wadi karin hawsha guddoomiyenimo ee golaha guurtida, sidaasi daraaddeedna uu go'aan ku gaadhay inuu baneeyo xilka guddoomiyenimo ee golaha guurtida. Sidoo kale, saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa goobaha siyaasadda laga dareemayey iscasilaadda guddoomiye Saleebaan. Xarunta golaha baarlamaanka Somaliland oo xilligan labada gole ee baarlamaanba ay ku jiraan fasax ayaa laga dareemayey shirar dacoodyo iyo kulamo gaargaara oo arrintaasi ku saabsan. Iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.